Haddii aan ku iraahdo waan xanuunsanayaa, ima oran kartid Allah ku caafiyo. Inanta yar waa fariid. Maaha inay lacag raadinayso, waxay raadinaysaa garasho. Garashada maxaa la yiri? Garasho waa maal, ayada laftigeeda lacaga. Yacni qofku markuu garasho leeyahay wuxuu ku fahmaa sababka. Waan xanuunsanayaa, imow dhakhtarigii. Waan gaajoonayaa, cunto ii keen. Yacni intayna qofkan nolol la wadaagin bay fiirinaysaa qofkan garashadiisa. Maxay qaadanaysaa marka? Qofka garashada leh. Garashada waa laysku dhaafa. Adduunka waxa ugu nooca dadka la yirahdo maarata garaacashay leeyihiin. Qofka raba in maarata meesha aad ugu dhifatid ilaa aad dee warka caddaysid kuma fahmay. Laakiin qofka garashada leh sababka unbuu wax ku fahmaa. Waxaa jira, ma ogtahay, qof markaa wax weydiisanayso, qofa idinka dhexayso oo dee aad wax isla cuntaan, qofa adiguna siiso markaa haysid, asaguna ku siiyo, kaas waad dhihi kartaa waxa isi waa idinka dhexaysaa. Laakiin qofka markaad isaga waxiisa ka rabtid, adiguna aadan waxba siinayn, dee waa inuu kuu gartaa, waa inay isaga kasoo goodaa. Adu markaa sababka u sheegto, waa inuu qofkaasi isagu kuusoo gartaa. Laakiin qofayna idinka dhexayn, waxaasaa rabaa, dee hadalna wuu kaa tegay, wixiina waa laguu diidi karaa, waad weyn kartaaba dee iyadoo laguu diidaynba mahayuu qofka ku dhihi karaa, soma? Marka yuuna hadal kaa tegin, sababka haddii lagugu fahmi waayo, khalaas. Marka inanta yari yani waxay leedahay qofka garashada leh baan qaadanaya, qofka garashadiisaan ogaanaya. Qofkan wuxuu mas-uuliyadaada qaadayaa intaydnaan reer noqon ayuu yacni baahidaada dhan buu daboolaya. Wix aad uga baahnayd nin ayuu daboolaya. Qofkaasaad markaa dooranaysa. Yacni tusaalay ka wadaa inanta yari, ma garad? Dee waa fariid inan yaroo waxa weeyaan wax badan fahmaysa, ma garad? Dad qaar baa si khaldan u fahmay, waxay leeyihiin yacni xanuunkii bay qalad ka fahantay, garashadii bay qalad ka fahantay. Maahan. Yacni waxay leedahay qofka garashada leh sidaan ku dooran lahaa baa sidaasa.